Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay kormeer waxay ku tageen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyagoo u kuurgelayay xaaladda amni ee degmadaasi, weliba in dadka halkaasi ku dhaqan laga wacyigeliyo cudurka halista ah ee COVID-19. Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa halkaasi xalay afur ugu sameeyey, waxa ayna halkaasi ugu kuurgaleen amniga guud ee degmadaasi, iyagoo magaalada dhexdeeda lug ku dhex maray. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed, asagoo uga mahad celiyey wasiirada dowladda Soomaaliya ee degmada kormeerka ku yimid.
Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafta kale ee caawa noogu timid degmada Kaxda ee booqashada ah, waan idinka mahad celinaynaa booqashadiina. Soo dhawaadaan idin leenahay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annagoo og shaqooyinka culus ee aad u haysaan dowladda, haddana caawa inaad nagu dhiirigelisaan saacaddan oo 2 saac oo habeennimo ah inaad degmadii Kaxda nagula sugan tihiin, runtii annaga waxay noo muujinaysaa dhiirigelin iyo wanaag. Saacaddan wasiirada ay nala lugeynayaan, degmadii Kaxda nala roondaynayaan, ayaga oo bulshadooda u adeegaya, aad iyo aan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada idin leenahay wasiiro, kusoo dhawaada degmadii Kaxda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marar badan oo kale inaad nagu soo laaban doontaan, idinkuna daysan karaan wasiirada kale oo degmooyinka gobolka Banaadir habeen walba saan loo lugeyn doono degmo ka mid a. Marka maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale, waan idinka mahad celinayna. Waxaan leenahay degmada Kaxda waa nabadgeliyo. Saacaddan aad ujeedina dhex socotiin, wasiirada dhex socdaan, annaguna dhex soconnaa oo lagu afuraya. Gobolka Banaadir oo dhanna waa nabadgelyo. Insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag baan u rajaynaa.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere, waxa uuna uga mahad celiyey ciidamada iyo maamulka degmada sida u xaqiijiyeen amniga degmada.
Meediyaha sharafta leh, dhammaan dadka ka soo qayb galay runtii soo dhaweynteenna iyo casuumaaddan iyo afurka wanaagsan noo sameeyey, dhammaantiin waxaan idin leenahay ku mahadsantihiin. Runtii maamulka degmada si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa caawa casuumaadda noogu sameeya degmada, oo runtii markaan soo dhex soconnay aan ka arkaynay amnigeeda iyo isku duubnideeda sida ay tahay. Cabaar kusoo dhex lugeynay degmada iyo meesha hadda ku afurnay xoogaha isku jiraan. Intaas xitaa waxaan waa dhex lugeynaynaa caawa habeennimo ay tahay. Runtii amniga ka jirana ciidamada amniga runtii oo qeybta libaaxda ka qaatana waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan booliska iyo militarigaba iyo hay'adda nabad sugidda qaranka, dhammaan waa uga mahad celinaynaa runtii, oo ayaga sabab u ahaa caawa xilligan oo kale inaan soconno magaalada amnigeeda ka shaqeeya. Maamulkana runtii sidii ay maaragtay iskaga xilqaameen ayaguna waa rajeynayaa inay sii horumarin doonaan insha Allahu tacaala, siina kordhin doonaan dadaalada ay ku wadaan degmada. Waxaan rajeynayaa horumar iyo maaragtay inay tiigsato degmada. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan marar badan kusoo noqono, aysan caawa kow noo noqon oo habeeno badan aan kusoo noqnoqono oon ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmada, gaar ahaana amniga. Waxaan kaloon soo ogaanay runtii cudurkan hadda adduunka haas aafeeyey, coronavirus, iyadana degmada inuusan aad saas u saameynin. Waxaan rajeynayaa in awaamirta iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo dowladda guud ahaan inay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degmada Kaxda jooga, ay u
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan, waxa uuna bulshada ka wacyigeliyey cudurka halista COVID-19, isagoo bulshada Kaxda ugu baaqay inay ku dadaalaan nadaafadda. Wuxuuna maamulka iyo weliba ciidamada amniga uga mahad celiyey siday ugu guuleysteen sugidda amniga degmada.
Soo dhaweynta diiran iyo afurka aadka u wanaagsan ee aad noogu samaysan degmada Kaxda. Runtii dee degmada degmo aad u weyn oo aad baaxadeeda u weyn tahay waaye. Saacaddan hadda idinla hadlayno meeshaan kusoo afurnay iyo degmada inta udhexeysa waa kule miidhiyaha aaday ula socdeen. Meeshaan kasoo lugeynay, hadda waxaan taagannahay degmadaan taagannahay. Runtii degmada degmo oo waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo saraakiisha amniga sida amniga ay ugu shaqeeyeen, waa idinku ammaanayaa guddoomiye. Sidoo kale sidaa la socotiin, isbuucan waxaan ku jirnaa isbuucii wacyigelinta kiisi ugu dambeeyaan ku jirnaa oo maanta aan daahfurnay aad la socotiin. Adduunka waxaa mar walba kusii faafayo oo dhibaato aad u fara badan ku hayo cudurkan COVID-19, oo dee aad taqaanin dhibaatada uu ku hayo. Mar walba dadka ay u la'anayaan, dad ay usoo xanuunsanayaan. Daawada keliya cudurkan uu leeyahana dee aad la socotaan wacyigelin keliya ay tahay. Marka waxaa idin faraynaa mar walba inaad u hoggaansantaan talooyinka.
Cabdiraxmaan Kambaale, Somnews TV, Muqdisho.